Salaamullaahi calaykum daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan marti gaara iyo muuqaal gaar ah oo aan kula sheekeysan doono gabdhaha Guntiino Podcast oo maanta igula sugan istuudiyaha BBC Nairobi. Ugu horeyn, soo dhawaada.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waa dhownahay.
Thank you so much. Waa ku faraxsannahay BBC News Somali inaan ku casuumannahay. Waa mahadsantahay again.
Aad iyo aad u mahadsantihiin BBC News Somali.
Thank you so much BBC, waan ku dhownahay.
Aad aa mahadsantihiin. Farxad ay noo tahay inaan maanta waqti wada qaadanayno. Dabcan mawaadiic badan ma dhihi karo, laakiin ugu yaraan dhowr mawduucaan rabaa inaan idin hordhigo si aan idinka waxaad dadka u sheegtaan, dhegeystayaasha guud ahaan aad ugu sheegtaan. Barnaamijka waxaa sidaad wada garanaysaanba xagga sare waxaa fadhida Ikraan Xirsi, Fartuun Saalaxa ku xigta, Xaawa ku xigta, Xaawa Aadan, Saglaa dhankayga soo xigta. Daqiiqadaha soo socda waxaan rajeynayaa in su-aalo badan oo idinkaga taagan ama aad u qabtaan Guntiino Podcast inaad ka kaaftoomi doontaan oo aad ka heli doontaan xogo badan. Ugu horeyn, markaan idin soo dhaweeyey kadib, ma isbaran karnaa?
Aad iyo aad.
Soo dhawaad, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Waa ku dhownahay BBC. Farxad gaar ahaynoo tahay maanta inaan joogno halkan. Ani magacayga waxaa waaye Sagal Cali. Waxaa ahay jilaa, filim qore, sidoo kale waxaa ahay muuqaal sameeye. Waxaa kaloo ka tirsanahay Guntiino Girls iyo Guntiino Podcast.
Xaawa.
Waa mahadsantahay abaayo. Magacayga waxaa Aadam Xasan. Waxaa ahay hooyo Soomaaliyeed, sidoo kaleeto qof ku dhashay kuna barbaaray Soomaaliya. Aan isdhihi karo inaan ka mid ahay dadkii ku survive gareeyay gudaha Soomaaliya. Waxaan bartay business economic and management, laakiin hadda waxaa ku shaqeeya digital marketing. Sidoo kaleeto waxaa ahay fashion designer and yeah, that's it.
Guntiinana waa ka tirsan tahay?
Guntiina waa ahay member ka tirsan.
Waa tahay.
Yes.
Fartuun?
Yes.
Maasha Allah. Magacayga waa Fartuun Axmed Saalax. Waxaan ahay business owner aan ahay. Waxaan leeyahay bukiira ah Soomaaliya ku leeyahay. Waxaa kasoo guuray Ingiriiska. Ingiriiska aan ku koray, laakiin Soomaaliya ku dhashtay. Anigoo yaraa Soomaaliya aan ka guuray, aan Ingiriiska aaday. Soomaaliya hadda kusoo noqday 2021kii. Hadda Soomaaliya deganahay, business aa ka bilaawday, alxamdulilah, ani ilmahaygaba. Haddana waxaa ka tirsanahay Guntiina Podcast.
Well done. Ikraan?
Magacayga waa Ikraam Xirsi. Waxaa ahay dhalinyarada wax kusoo baratay dalka banaankiisa. Waan ku faraxsanahay inaan soo laabtay. Waxaanan soo bartay business management. Hadeer waxaan ku shaqeeyaa digitalka. Shirkadna waxa uu ahay inaan ka caawiyo yani businesskeeda si uu horumari lahaa.
Waa tahay. Dabcan ma idin weydiinayo goormay bilowdeen iyo goorma isku timaadeen. Hablo qurqurux badan oo social mediaha ku jira oo si uun isku bartaa tihiin, laakiin waxaan rabaa inaan ku ibafurano barnaamijkeenan ama muuqaalkan. Maxay ahayd aragtidii ka dambeysay in Guntiino Podcast la bilaabo? Yaase lahaa?
Aragtida ka dambeysa Guntiino Podcast waxay ahayd, anaga waxaan jeclaysanay inaan gabdhaha la hadalno. Okay, aragtida waxay ku imaatay anaga isla fadhiisanay. Caadi ahaan waxaan jecelnahay inaan ka wada hadalno bulshada waxaa ka dhacay, dhibaatooyinka, sida loo xalli karaa. So waxaa dhahan anaga le haddaa ka wada hadalno, anaga nuu ekaane. Muhiim waxaa ah inaan gabdhaha la hadalno oo aan u sheegno waxaa naga dhex guuxaya, sidee wax u bedel see u sameyn karnaa, sidee ee bulshada saameyn ugu lahaan karnaa. Saasay Guntiina Podcast ku imaatay.
Waa tahay. Kulankaas aad iskugu timaadeen, qof unbaa soo agaasima kolley oo sheegay aragtida. Kuma waa Ikraan, Xaawa, Sagal?
I think waqti caadi iska qaadanayna qurux badan. Waxaa joognay meel kamid a Kenya last year ahayd. Afarteenaba waxaa ku kulanay horta dalxiis. Maadaama qof walbo nagamid ahna uu ahaa qof jecel inuu podcast samaysto, and then haddana aan aragnay inaan isku ra'yi nahay, isku meel aan kasoo jeedno markay imaato bulshadeena iyo gabdhaha siday u nool yihiin iyo afkaarta mataqaanaa gabdhaha Soomaalida. Waxaa dhahnay, okay, kabarama maadaama qof walba podcast jecel yahay, hal aan ka mideysanahay annaga dhan aan ra'yigeena ku beerin karno oo mataqaanaa wax uga bedeli karno inaan samaysano, because hal qof markuu wax samaysto iyo markay group hal mar wax samaysto way kala awood badan yihiin. Yeah.
Waa tahay. Sagal, su-aalaan ku siinayaa. Tusaale ahaan, markaad tiraahdeen mawaadiicdaana ka dhex jira bulshadeena u baahan inaan iyaga la hadalno intaan dhexdeena ka hadli lahayn, ma u aragteen inaad dabooli kartaan baahidaas?
Ugu horeyntii anaka waxaa la imaanay marka hore fikrad. Waxaa dhahnay ma wada dabooli karno, laakiin ugu yaraan meel ayaa ka bilaabi karnaa, sheekaa sameyn karnaa, ogaala abuuri karnaa. Lagana yaabee haddii adinka aad ku dhiirataan sheekooyinkaas aad sameysaan, waxaa laga yaabaa dad badan inay soo baxaan iyakana ka hadli kara, ama dad badan inay jiraan oo dhihi kara, "Okay, waxaas sax waaye, Waxaa fiican in laga hadlo, waxa fiican in wax laga qabto. Marka waa bilownay, waxaan rajeynaynaa meel walba inaa sii wadno, sii gaarsiino.
Waa tahay. Ikraan raba inaan codkeeda maqlo. Ikraan, dabcan markay afar dumar ay isku yimaadaan, bulshada xaggeeda markaan fiirinayno caqabadaas, walow aan dhammaantiin idin siin doono su-aashaas, caqabadaas sidee idinkaga hor timid? Gabdho isku yimid, hal abuur la yimid, raba inay dadka la hadlaan.
Walaahi caqabada waxaa jira bulshada sideedaba ka dhex jiray oo ah like gabar saaxiib ma la noqon karo ama gabadha oo isku tegay waxba ma qabsan karaan. Haddii xataa isku imaadaanna waxooda ma sii socon karo oo waxaa ka iman doona inuu fashilmo. Laakiin anagoo taas ka duuleyno, waxaa isku dayeen inkastoo qof kastoo anaga naga mida mature ahaa oo fahansanaa wax kasta oo yacni jira, isaga qof naftiisa isku kalsoon, waxyaalo badan og, waxaa keentay inaan bulshada kala kulanno inay dhahaan like waxaan seebay usii socon karaan, ama dadkan waxay wadaan oo kale wax dadka kasoo horjeeda ama bulshada, nimanka, yacni dad gooniya inaan ataageeno, walow aanan sidaas aan ahayn oo ka duwaneed ay ahayd keliya bulshadeena, maadaama anaga si gooniya aan usoo naloo soo kusoo kornay, isla anagoo ka mid ahayn bulshadaas inaan wax badan ka bedelno.
Xaawo, adoo dhegeystayaasha mar kale dib u xusuusinaya, goormay ahayd inaad markaad dahfurteen Guntiino Podcast iyo caqabadihii ama falcelintii bulshadii idinkaga yimid?
Okay, Guntiino waxaan furnay 2025-kii, bilihii dhexe aan dhihi karaa, ada hal sanaan ku dhownahay. Falcelinta aan helnay wuxuu ahaa gabdhaha horta inay ku farxeen. Waxay dareemeen like inay mataqaanaa waxay dareemeen inay qof ka hadlooyo waxa ayaga ay dareemayaan, waxa maskaxdooda ku jiro, in afkooda ku hadloono. Video kasta oo aan sameyno, commentiyada waxay noqon jireen oo anima iga hadlooyeen oo like because isku fikrad baa ahayn. Falcelinta dumarka xilligaas noo badnaa. Walow hadda falcelinta raggana ay soo badatay, kuwa wanaagsan iyo kuwa naga soo horjeedo, same gabdhahana ayagana sidoo kale. Falcelinta inta ugu badan laakiin way wanaagsan tahay.
Waa tahay. Markaan ka hadlayno saameynta aad ku yeelateen ama sida ay idiin soo dhaweeyeen dhegeystayaashiina qaybta dumarka, tusaale aad bixin karto aad is leedahay tusaalahaas wuxuu noqon karaa Guntiino wax awood usii yeeli kara oo idinku sii dhiirigeliya inaad mawduucyada ka hadasheen, ma jiraan?
Okay. Waxaa jiraan mawaadiic aan ka hadalno oo quseeyo qofka iyo nafsadiisa. Mar walba annaga mawaadiicda aan ka hadalno, dad qaar aa u maleeya inaan rag bas ka hadalno, laakiin waxaan ka hadlaa mawaadiic qofkii nafsadiisa qusaysa, sida postpartumka, waxaan ka hadalnaa depressionka, waxaa ka hadalnaa mataqaanaa kalsooni daradoo kaleeto, waxyaabahaasaa ka hadalnaa. And then marka issueskii aan soo marnay aan ka hadalna ama experiencegana xataa aan ku darno, and then xalkii aan ku darno, gabdho badan waxaan aragnaa dhahayaan wax weyn baa nolosheena ka badasheen. Waxaan aragnaa gabdho dhahayaan oo problemkaas wuu i haystay, laakiin ma ogeen waxaa jira inuu ciladaas ahaa, xalkiina inay meeshay ka dhex helaan oo mataqaanaa isbeddel ay noloshooda ku sameeyaan. Waxaa dareenay haddiiba aan gabdhahana dhegeysanaya isbeddel aan ku sameyn karno, wax loo baahnaayaa la imaanay, and then taasaa waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan meeshaas kasii wadno.
Waa tahay. Sagal, waxaan rabaa adinkaa isku soo jeediyayaal ah, adinkaa isku martidii ah, idinkaa isku khubaro ah, maxaa taas keenay? Maxaase tihiin idinka marka hore? Ma soo jeediyayaalaa tihiin? Ma khabiiradii dadka wax u sheegaya ka dhaadhicinayaa tihiin?
Malaha labaday waa isu jirnaa. Annaga marka hore waxaas ku aragnaa waxyaabaha ka hadleyno inay yihiin waxyaabo maaragtay gabdhaha ay wajahayaan. Maadaama aysan jirin wax hore looga hadlayna, waxaa isdhahnay maybe waxaa jira gabdho fara badan oo aqoonin qaabkay uga hadli lahaayeen, adinka oga hadla. Sidoo kale inta badan anaka ma sheegano inaa professors aan nahnay, ma sheegano inaa maaragtay waxaan 100% xalin karno. Waxaa sheegnaa waxaan khibradooda sida ay noo saameeyeen, sida bulshada ay u saameyneyso, haddii wax laga qaban karo, intee laga sii wadaa. Run ahaantii taasaana sababtay gabdho fara badan inay maaragtay xataa noo soo sheegaan. Like mararka qaar fariimaha naloo soo diro waxaa ku jirto inay gabdhaha qaar dhahayaan mawduucaas kasoo hadla ama waxaas kasoo sameeya. Marka hore waxay ahaan jirta wax anaga bas naga imaada, laakiin hadda waxay noqotay wax generally gabdhaha ka imaanayaan oo dhahayaan kaas kasoo hadla, kaas kasoo hadla. Marka taas waxay caddeynaysaa maadaama experiencegeena aan ka hadleyno inay yihiin wax loo baahan yahay markaas.
Waa tahay. Fartuun xaggeedan aadayaa. Markaan ka hadlayno magacaan u noqonaya mar kale Guntiino, Waxa la sawiranayo waa dhaqan iyo Soomaali iyo qeyd ama maro la xiran jiray, gabdhuhu ay kusoo canamaaleen ama ay kusoo noolaayeen. Xulashada Guntiino iyo mawduucda mawaadiicda aa ka hadlaysaan ama ciwaanada aa ka hadlaysaan, sidee layskugu xirayaa?
Horta Guntiino waa gabar Soomaaliyeed, maadaama ay dhaqankeena tahay maradaas la xiranayo. Guntiino koodiiba magacaas waxaa ugu bixinay podcast waxaa waaye podcast ayaan gabdhaha ugu talagalnay. Anaga gabdhaha nahay, gabdhahan ugu talagalnay in aan advice-ka aan jeclaan lahayn anaga markaan yareynay inaan nala soo siiyo, inaan siino, ma garatay? So Guntiino magaca saas oo ahay. Mawaadiicdana waa mawaadiic anaga na soo qabsatay, dhibaatooyin aan kasoo kulanay, dhibaatadaas aan wax ka baranay. So waxbarashadaas ayaa gabdhahan la imaanaa. Hadda kahor sidaana iga soo dhacay, hadda waxaasaa ka bartay, hadday ku dhacaan saasaa samayn kartaa. So experience le waaye iyo gabarta hadday maanta positionkaas ku jirto maxay samayn kartaa. So anagana waa kala duwannahay.
Aan kaa dhex galo.
Hay.
Dhallinyaraa tihiin.
Sax.
Xilli la dhihi karo nolol waayo aragnimadeyda waad gaarteen? Su-aashan dabcan qeybaha commentigiina waa ku aragtaan. Ma aha, yacni waxa aad dadka la wadaagaysaan ee khibraddiina ee awoodda idin yeelaya maxay yihiin?
Awood ma ahano. Khibrad laazim ahan qof oo 60 ama 50 jir inaa jiraatid muhiim ma ahano. Ani shalay hadday dhibaato iisoo martay oo adi maanta wajahaysa dhibkaas, waa isku dhib. Muhiim ma ahano inaa qof weyn aad tahay ama inaa qof yara tahay. Muhiimadda waxaa waaye dhibkaas maanta ma kasoo gudbi, sidee baa ugu soo gudbi? Adigana maanta maadaama dhibkaas aa ku jirtid, sidee baa ugu gudbi kartaa?
Okay, mala kulantaan marka dad idin dhahaya, waxaa isku aragtaan sida Sagalada ay ka dhawaajisay, dad professionals ku ah waxaan oo qalin jabiyo oo heerkaana isku aragtaan?
Maya, khalad waaye. I think dadku waxay naga aaminsan yihiin sidaas waaye. Anaga waxaa soo arkaynaa gabdho oo waxyaalo kala duwan, marxalad kala duwan noloshooda soo maray, oo aan rabno gabar kaleete walaasheeda yarta ahaan inaa ula hadla aan rabo. Hadda maanta waxaa leeyahay gabar oo yar, walaal iiga yaraa leeyahay. Hadday dhibaatadaas marayso, maadaama experiencega aa leeyahay, saansaan hadda ka hor saan igu dhacay, saasaa samayn kartaa inaa dhaho. Ma ihi khabiir, ma ihi. In fact waxaa laga yaabaa sometimes khaladaad inaa soo samayn, khaladaadkiina waa ka hadalnaa. Maanta haddaa same position ku jiraan lahaynay sanad ama 2 sano ka hor, isku dhaqaaqii ma samayn lahayn, because hadda waxaan ka bartay wuu ka wen yahay maalinta aa ku jiray sheekadaas. Laakiin absolutely marna ma banihi anaga dad dhahay waxaan expert aa ku nahay. Expert ma banihi anaga, experiencegeena mar kasta ka hadalnaa, waxa nagu soo dhacay, sida ugu soo gudubnay, khaladaadka aa sameynay, sida dareensaneynay, haddee tahay self esteemkeena low ahay, haddee tahay waxaasaa ka hadalnaa.
kalsoonida naftiina iyo
So expert marna manihi, ilaan waxaan nahay dad soo jafi soo kufayaan, aan fahanti.
Okay.
Ku darsada, please. Problemka ugu weyn hadda jira waxaa waaye, mataqaanaa, bulshada waxay u maleeyaan experiencega inuu u baahan yahay da. Dad yar waxaa jirta, mataqaanaa, aanan weli da weyn aanan gaarin haddana, laakiin nolosha soo experience gareeyay dhibaatooyin kala duwan. Haddaan xaqiiqda haddii laga hadlo, gabar Soomaali haddaad tahay, already waa la ogyahay bulshada iyo dhaqanka wuxuu kuu diyaariyaba inaad like carqalado badan aa experience gareysid.
Aragtidaas aragti ka duwanaa jiri karta, Xaawa. Aan tusaale usoo qaadano, markaan hadda leenahay da'da, dhibaato intee la eg yaad da'daadan hadda 30-ka ku dhow ama 30-ka ka hooseysa aad kula kulantay oo aad gabar kasta kula talin kartaa?
Haddii ahaan lahayd kalsoonida bulshadeena, like dabiiciyay ka tahay in ilmaha kalsoonida laga dilo, xag kalsoonida haddii ahaan lahayd, xag dumarnimo in loo koriyey in dumarku ay u nool yihiin ama loo abuuray inay ilmo dhalaan ama inay guursadaan bas, oo aadan micno kaleeto bulshada kusoo kordhinaynin.
Mawduuc weyn waa kaasoo usoo noqonaa.
Okay.
Kaasoo usoo noqonaa. Ikraan rabaa inaa aado. Ikraan, markaan leenahay mawaadiicda aad soo gudbinaysaan kuma saleysna waayo aragnimo badan uma baahna. Sidee dadka idinku xiran idin dhegeysan karaan?
Wallaahi markii la dhahayo ma ku salaysna khibrad, aniga kow ka ah. Aniga mawaadiic badan oo hadda ay ka hadlaan qasab maaha inaa aniga soo maray, laakiin waa ogahay waxyaalo badan oo waxaa jirto qofka uu ku qasbanayn inuu soo maray isaga, laakiin uu ogyahay wax kasta oo dunidan yacni ka dhacaya bulshadeena dhexdeeda. Aniga waa soo arkay, waxa usoo fiilgareeyay, laakiin inay waxaan aniga soo igu soo dhaceen camal waan ogahay. Marka kuma xirna experience saas oo ay tahayba, falcelinta dadka waxay noqotaa like wixii idinka idinku soo dhacay keliya ka hadlaysan, guys. So taas keliya maahan, wixii ayaga kusoo dhacay maaha, waa wax bulshadeena general ka jira.
Sagal, Guntiino Podcast ma dumarka lagu difaacaa?
Guntiino Podcast waxaa looga hadlaa arrimaha dumarka. Sidaasaa ani u dhigi lahaa. Waxaa looga hadlaa wax walba oo dumar ku saabsan. Waxaa looga hadlaa dareenka dumarka. Waxaa lagu soo bandhigaa fikradaha dumarka oo aan isleeyahay haddii la dhageysto wax badan badan baa kasoo bixi kara. Marka waxaa isleeyahay waa meel aan u sameynay gabdhaha inay iskugu imaadaan, dhibaatooyinkooda ka hadlaan, xal isla raadiyaan, kadibna ay isdhahaan, "Okay, maybe saana wax u arkaa, saana wax u arkaa, saana wax u arkaa."
Waad ka gudubteen inaad online tiska ugu timaadaan adinku qurqurux badan, makeup idiin marsan yahay, aad la hadashaan dhegeystayaasha, waad isku keentaan gabdhaha.
Aad iyo aad.
Inooga waran taas, maxay fikradda ka dambeysay inaad kulamo qabataan? Dabcan hadda waad soo safarteen, Nairobi aad joogtaan, kulan aad ku qabateen, gabdhaha iskugu keenteen. Maxaa ka dambeeya?
Fikradda Guntiino Podcast waxay ahayd awal anaka afarteena inaan isku imaano, aa ka hadalno mowduucyada dumarka iyo sidaa u aragno. Markii aan sameynay xalqadana waxaa aragnay gabdho fara badan oo iyakana rabaan inay barnaamijka qayb ka noqdaan, iyakana hadlaan, iyakana wax ku darsadaan, dareemaan dumarnimada iyo waxa markaas laga hadlayo. Fikradda Guntiino Girls Event marka waxay ku imaaday in gabdhahaas magaalada markaas aa joogno, weliba Muqdisho ka bilownay, inaa maaragtay hal meel intaa iskugu imaano, wixii afarteena ka hadli jirnay iyakana inay ka hadli karaan, anagoo dhaqankiina raacsiinayno, buraanburkii iyo dhaantadeeniina dhinac ka gashanayno. Marka fikradaasna aad bay u shaqaysay oo waxaa aragnay mar walba markay sii dhammaato waxaa leeyahay, "Goormee waa midda xigta? Goormee la qabanaya?" Magaalooyinka qaar waxa waaye aad baana looga wacayaa. Nairobi waxay ku jirtay meelaha ugu horeysay ee niyadda nooga soo dhacday. Gabdho badan baa waxay yiraahdeen, "Anakana noo imaada, guntiina inaa xiranaa rabnaa, inaa boodboodnaa rabnaa, inaa hadalnaa rabnaa." Marka saasay ku imaaday.
Markii kuugu horreysay aad guntiino xidhato, yaa ku tusay?
Mid ka mid ah horta caqabada ugu weyn hadda la wajaho waxaa waa oo gabdho badanna aan ku aragnay, markaa dhahno guntiinada eventigeeda la qabanayaa, waxaa la xiranayaa guntiino, gabdhaha qaar waxay ku leeyihin, "Weligay ma xiranin guntiino, ama ii xirmi weysaa ama iga dhacdaa." Taasoo mararka qaar iyadana noqoto waxyaabaha isleena, okay, markastoo guntiino laga hadlo, markastoo waxay noqonaysaa si fiican loo sii barto in la xiro.
loo sii farto. Fartuunaan siinayaa. Fartuun, shakhsiyan markii kugu horreysay, ma hadda intaad samayseen barnaamijkan wax keliya xiratay mise ka hore xiran jirta guntiinada?
Ani haddaa igu horeyso.
Okay, nooga sheekay bal behind, yani kaamirada gadaasheed, wixii guntiin xirashadaas oo kala marteen.
Ani iyo isaga la xoogaa in badanaa isku haysanay. Waxaa isku haysanay, waxaa dhahay, "Walaali, ani waxaan ma xiri karin, ma fahantay? Geedkan waxaan la xiraay mana igu soo baxaay, gabar kuusanaan ahay, gabar kuusan noocan fog soo baxaysa, iga dhaaf." Ayaama dhana isjijiideyna. Final waxay dhahday, "Abay, hal mar xiro horta, barowee bal adi." Aniga fikradda aa ka haystay waa fikrad kaleeta ahayd, ma fahantay? So finally hal mar aa sameynay Guntiino Girls Day event kan koowaad oo ahay. Waa jeclaaday sida dareem, aad yaa u jeclaaday. From there on dee khabiir baa ku noqday, anaaba dadka baraa sida wax loo xiro.
Laakiin isagala ku tusta macnaha?
Sagala may, sagala ima tusin. Saga mashquul ahayd, YouTube la ka fiirsado wallahi. Laakiin iyada koodii isku haysanay, waa la xirnaa, maynba la xirnaa.
Dhiirigelisay.
Dress code aba laga dhigay, qofka imaanay ina qasab waa inaa soo xiratid guntiino.
Okay, waxaan ku dartaa.
Guntiinada, haa, guntiinada aniga zaaid aan u jeclahay, like xirashadeeda iyo inaan ku labisto waan jeclahay. Marka qorshahayga iyo fikradeeda wuxuu ahaaba xalqad kasta inaan guntiino xirano, ima shaqeyn.
Howl kale soo kordhin lahayd. Xawo, Guntiino Podcast mashruuc miya? Hadduu mashruuc yahay, xagee kasoo qaadateen? Xaguu, waa maxay hadafka saxda uu rabo inuu gaaro? Isdaba raaci su-aalahaas oo dhan.
Horta mashruuc ma aha may. Laakiin waxaa isleeyahay waa wax mudnaa in mashruucna ay nagu siiyaan dowladeenaba, maadaama gabdhihii u dagaalamayno, xaqoodii aan u hadlayno. Laakiin waxa annaga qarash gelino waaye, annaga codkeena gelino, gabdhaha ugu hadalno, oona ugu talagalnay mawaadiic badan oo laga gambado bulshadeena ay dhahaan waa qalad, waa ceyb, ma ka hadli kartiin. Gabdhaha annaga u hadalno, ku dhiiranay inaan usoo istaagno. Midda xigta maxayd?
Hadafka maxaa waa?
Hadafkeena waxaa waaye number one inaan gabdhaheena noloshooda wax uga bedelno, awareness badan aan gabdhaha siino, aan mataqaanaa sidoo kaleetana in wax caadi ah ka dhigno bulshada, ah oga dhigno problemaadka jira ee gabdhaha haysta ama bulshadeena haysataba in laga hadli karo, laga niqaashi karo, asoonan laga dhigin wax ceeba inay gabar hadasho.
Ma idinla tahay, aan kaa dhexgale, ma idinla tahay marka dhibaatadan haysata bulshada maaha wax shalay maanta bilowday oo wax waqti dheer soo socday, sida yani hadiiba aad u arkaysaan sidaas? Ma idinla tahay marka mawduuc gaaban oo aad online-ka kaga soo gudbisaan inuu xal keeni karo?
Xal wuu keeni karaa. Online-ka bas ma kasoo gudbino. Sidoo kale gabdhahana waa isku keennaa, saa hore mataqaanaa u aragtaba. Xalna wuxuu ku keenayaa haddaba haddii ay mataqaanaa hal gabar fikradeeda maanta aa ka bedelno inaanu Ilaah subxaana watacaala u abuurin bas inay ilmo dhasho, jiko gasho, la guursado kaleeto, ama in mataqaanaa gabarnimadeeda aanay ahayn wax la basiidsanayaba, ay tahay qof Ilaahay karaameeyey uu Ilaahay abuuray, adduunkan wax kusoo biirin karto, ayada nafsadeeda daryeeli karto, ee mataqaanaa ilmaheedii mataqaanaa daryeelan karto, haddana adduunka wax kusoo biirin karto. Hadda hal gabar fikradaas ka bedeli karno, kun waan ka bedeli karnaa.
Fartuun, taas maxaa mushkila idinkaga dhiga? Afar qof aad tihiin, shakhsiyaad aad tihiin, aad caruur aa idiin joogto dabcan, qayb ka mid a bulshada aad tihiin, laakiin maxaa mushkila idinkaga dhiga taas?
Dee anaga waxaa jeclaysana waaye, anaga waa jeclaan lahaynay markaasu koreyna inaan haysano group oo saan gabdhaha u dhiirgeliyo. Anaga soo aas-aaskeena wuxuu ahay maadaama aan anaga haysanin, waayo anaga u noqon karin. In fact, markaa koodii bilaaweynay waa ogeynay inaan caqabad badan kala kulmayno bulshadeena oo aana la dhahay farta nagula soo fiiqaayo oo la dhahay dadka waa fasaadinaysiin. Laakiinse waxaa dooranay anaga intentionkeen muxuu ahay, ujeedadeena maxaa waaye, xumaan maa ka rabnaa, ma fahantay? Haddaa xumaan ka rabin oo wanaag u rabno oo aan rabno ilmaheena iyo walaalaheena wax kusoo koraya rabno, mar kasta waxaa isku dayanaa inaas dhinaca quruxda badan aa usoo jeedino. Wax kaleetan kama shaqeyna, ana waxaa ka shaqeynaa gabdhaha, gabar si isku dhisi karto kalsoonideeda, si u shaqeysan karto, sida meel iskaaga soo saari karto. Haddee halahaas caqabad noqoto oo aa fasaad ee noqoto, dee gabdhaha maxaa kaleet loo sheegaa?
Maxaa ku qeexi lahayd marka fasahaadka saxda ah? Haddii dadkii idinka soo horjeeday aragtidooda aad u aragtaan inay khaldan tahay, idinka maxaa fasahaad u taqaanaan?
Ana fasaad waxaa u aqaanaa gabdho oo isqaaqaaminaya magaaladaas ku jiro oo waxyaalo oo anshax xumo sameynaya. Hadda ani taas ku dhiirigelin lahaay, taas waxaa la ii karaa tan waa fasaadaysa. Hadda meeshaan lasoo taagnaa lahaa anigoo qaaban oo aan encourage gareynaya gabar kasta inay saan sameyso oo isqaaqaabiso iyo oo danteeda ay ka fikreynin, taas fasaad waa la dhihi karaa. Laakiinse ani haddaa markaa la hadlayo wax baro, shaqayso, meel iska soo saar, dee horumarkaa bisaa kaala hadloo iyo isku kalsoonaa, wax kaleet kaala hadloo ma jirto.
Halka aan rabay hadda soo istaagtay. Markaan leenahay waxbaro, shaqayso, waxay u baahan tahay gabadha ama qofka caawinaad. Tusaale ahaan, waxbarashada qarash bay u baahan tahay. Shaqadu waxay u baahan tahay in la helo. Waan ognahay caqabadaha ugu waaweyn hadda dhalinyarada Soomaaliyeed haysata, sida ay hay-aduhu sheegaan, waa shaqo la'aanta, iyaguna ay ka cabaadaan. Sidee marka qof aan shaqo haysanin aad u dhihi kartaa shaqayso, qof aan waxbarashaba qarash uu ku bixiye haysanin u dhihi kartaa waxbaree meesha ka kac?
So ani horta buku yaraa leeyahay, gabdhahan markasta waxaa ku encourage gareeyaa inay xirfad bartaano. Gabdho badan ayaa imaada hadda oo ay dhahaan dhaqaale ma haysti. So ani meesha kaa caawi kara meeshaas waaye. Ani dhinac kasta kama caawi kara, laakiin Fartuun ahaan geesaa ka caawi karaa, ma fahanti? Qof kasta iskuma iidee, Xaawan dhinacay ka caawisaa. Kulligeenana gabar kasta oo maanta baahi hayso oo dhehaysa waxaas haliga caawiyo, waa caawinaa, ma fahantay? Kasta aa samey karna waaye. Laakiinse hay'ad haddeeba ay joogto oo gabdhaha caawinaysa financial oo dhaqaale gelinaysa, makasayso way sii fiicnaan lahayd.
Ujeedkana ma ahan keliya in uu shaqo la hela ama la helin. Sidoo kaleeto bulsho waxaa ka nimid gabdhaha ku koriyo shaqo ma u baahneed, waxbarasho ma u baahneed, waxaa u dambeynaysa kole laba jiko iyo ilmo koris keliya. It's just like waxaa isku dayaynaa inaa mataqaanaa awareness aan ka siino intaas bes ma lagu uumin, waa shaqaysan kartaa, waxna waa baran kartaa.
Wacyigelintiina xaggaasay xoogga saaraysaa. Waxma ku daraysaa?
Ha, oo ah waxaa rabnaa anaka inaan sameyno inay jirto in wax la sameyn karo. Waxaa jirto fikrado badan oo sheegayo wax ma la sameyn karo, wax ma helaysid, like in gabadha xataa la dhaho waxaa intaa waxaas aad maxaa isku dhibay, maxaa shaqa iyo waxaas kuu geeyay, iska joog inta la dhihi lahaa, adoo oo maaragtay nafsadaada horumarinayo, shaqaysanayo, aa wax baran kartaa, aa wax samaysan kartaa. Macnaheedii waxaa waa adiga ha dareemin wax ma qabsan kartid ama ma u baahnid inaa wax qabsatid. Macnaheedu waxa waa wax baa qabsan kartaa. Gabadhii niyadeedii iyo kalsoonideedii gudaha inay dhisanto. Okay, gabadhaas hadaa samaysa, adi xataa waa samayn kartaa. Sidoo kalena waxaa jiro waxyaabo fara badan oo dhahaya shaqo ma jirto ama wax ma la sameyn karo ama wax ma la yeeli karo. Aniga ahaan, Sagal ahaan, waxaan aaminsanahay qofka hadduu dadaalo, yes, marar badan caqabada ka hor imaanay, maya badan waa la kulmaysaa, ma albaab badan way kaasoo xirmaayaan, like taas micnaheed waxa waa inaad sii raadisid waaye, waana helaysaa haddaa sii wadid. Marka la isdhigan waaye.
Waa tahay. Ikraan, haddaa wax ku darayso qodobkaas uu ku furan yahay. Haddii kale waxaan rabaa inaan u gudubno dhegeystayaashiina. Waa kuwa nuucee yaad ugu talagasheen inay dhegeystayaal idiin noqdaan, ama ha noqdaan markaad isku imaaneysaan oo si toos ah aad u kulmaysaan iyo markaad online-ka wax kusoo gudbinaysaan?
Dhegeystayaasha aan ugu talagalnay hal dhinac maaha, hal dad keliya maaha ama hal gender. Hadday noqoto dumar, inkastuu yahay, maxaa la dhahaa, Muhiimadeena ay tahay dumar inay dumarka ay noqdaan kuwo isku filan, isku kalsoonaan, wax qabsada. Haddana dhankan kalena waxay ka abaarisaa ragga. Ugu yaraan dhibaatadan way arkaan socota, waxay marayaan dumarka inay daawadaan, inkastoo jiraanba wiilal daawada oo dhahaa waa idinla socnaa, laakiin ayakana arkaan and then ay ka qaataan fikrad haddii waxaan normal la ahaayeen, ama laga yaabo inuu dareensaneenba dhibkan uu sameynaya ninkan, inuu gabadha caawin, ilmo, everything, like wax kastuu sameynaya nimana caadi la tahaa jirto. So inuu daawado and then isbedel markaa ka sameeyo.
Falcelintiina ama falcelinta aad markii hore ku bilowday inaad la kulanteen ee iskugu jirtay hab togan iyo hab tabanba, xagga ragga sidee u arkayeen inta idinla jirta marka laga reebo?
Walaahi inta nala jirta markii laga reebo, inta kasoo horjeeda waxay u arkayeen like gabdhihii ay hays yani qabeen inay laga fasahaadinayo, like yani fasahaad waxaan ka wadaa yani noloshaasay rabaan ayaga inay gabadhan ku hayaan. So hadday arkaan anaga maadaama u fududano YouTube-ka iyo telefoonkooda ay haystaan, ay ka daawanayaan, ay u baahnayn inay magaalo kale kasoo daawadaan, gabadha markay daawato isbedelayaa ra'yigeeda. So iyaga ma rabaan ra'yigaas inuu isbedelo, so waa inay dagaalamaan oo dhahaan fasahaad bay wadaan iyo mashruuc.
Waa tahay. Su-aal dhegeystayaashiina dabcan si toos uga timid baan idin hayaa. Soomaaliyaa tihiin, Soomaaliyaa la hadlaysaan, barnaamijyada aad soo gudbisaan kala bar waa luqado khalaad. Gabadha Soomaaliyeed ee aan fursad u helin inay luqadahaas qalaad barato, gaar ahaan Ingiriisiga oo aad ku badan tihiin, maxaad ka bedeli kartaan? Maxaa yani fariinta idinka iyada ku socota? Tusaale ahaan barnaamij waxaa jira isku filnaanshiyaha iyo aad kaga hadlayseen ereyga financial stability, financial 100%. Marka gabadhaas oo kale haddii xitaa ay haysato in yaroo dukaan ay meel ku haysatay ama meel yaroo shaqo ay $50 kasoo heshay haddii jirto, laakiin siday u kala beeqaamsan karto aadan Soomaali ugu sheegin, waa maxay fariinta gudbinaysaa?
Horta anaa Difaac ku soco.
Difaaci karaa. Okay. Horta way fiicnaan lahayd, waana ku dadaalnaa still mar walba oon podcast sameynayno waxyaabaha isxasuusinay ka mid tahay inaan ka dheeraano luqadda Englishka ama ay luqad inaan ka dheeraano intaan ka dheeraan karno. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay problemka annaga bes maahan. Dadka af Soomaaliga ka shaqeynayay, maxaa la dhahaa, qaanuunka af Soomaaliga dadka ka shaqeynayay, ereyada qaar af Soomaali maxay ugu sameyn waayeen?
Hadda tusaale aan soo qaadano. Financial ama finance way leedahay Soomaaliya.
Waa dhaqaale, dhib ma lahan.
Maaliyad.
Laakiin maya, laakiin waxaa jira ereyo badan oo Soomaaliga aan iskugu xiri karin.
Laakiin haddii fariinta aad gudbinaysay luqadda kale ay ku badato, ma idinla ahmiyaa inay fariinta lumayso?
Maya, absolutely.
Qorshaheenu saas ma ahayn inaan u gudbino, maahan qorshaha. Qorshaheena maaha inaan Ingiriis ku gudbino, laakiin maadaama normal talk uu noqday hadalka
Haddaad ku jirtaa normal talk.
Normalka hadalka caadiga uu noqday, oo ileen qofka anaga meeshan waxa lagu sameynaya shakhsiyad kale maaha, shakhsiyad kale qofka kuma jilayo.
Ma iska dhigdhigeen qof aan ahayn.
So shakhsiyaddii banaanka maadaama meeshan lagu sameynayo, waxaa keenaysa banaanka wixii looga hadlayay inay haddana halkaan ka hadalno. Saasay tahayna still way isku dayaan inay joojiyaan badanka.
Hal waxaa rabaa inaan ku darsado. Gabadhaa jirtay oo dhahday, "Fartuunay, idinka markaa podcastii keensatiin," ay dhahday, "ereyo fahmi waayo, dictionaryga aaday," dhahday, "Ingiriiskaaba nigu bartay."
Dhankaas kalena
Laakiin waa 1% ama yani waa wax yar weeyaan.
Way badnaan karaa, laakiin halkaas qof hadda wuu nala soo hadlay. Imagine meeqa gabdhood baa dhici karta aan wax ka bedel.
Soo hadlay.
Haddana waxaa rabnaa inaan dhaho anaga kulligeen Ingiriiska ku wada wax kusoo baranay. Ma fahamtay? So qofka marka wax kusoo barto, luqadaas ayaa u fudud inuu isticmaalo, ma garatay?
Laakiin marka aan leenahay dad baan gaaraynaa oo waxbaan bedelaynaa, kulley hadafkiina maanta oo dhan aad qeexayseen, hadafkiina waxaa weeyaan in dadka la gaaro. Laakiin haddii dadka luqada ay fahmayaan lagu gaari waayo, maxay macno samaynaysaa? Sagalan siinaya.
Caqabadaas way jirtaa oo annakana waa ognahayo, markasta waxaa isku daynaa inaa xalino, aa dhahno ugu yaraan haddaa joojin karin Ingiriiska ku dhex tuuranayno aa yarayno, waana isku daynay.
Okay, waa mahadsantihiin. Ugu dambeyn, ma waxaa u aragtaan raggu inay yihiin qayb ka mida dhibaatooyinka, sida fariintiina, yani dhibaatooyinka xalinaysaan may qayb ka tahay?
Ragga dhibaatooyinka qaar maadaama ragga nooga imaanaysa, haa, xaqiiqda haddii laga hadlo, problemaadka ugu badan ee gabdhaha haysto waa problemaad soo jireen ah oo bulshadeena mataqaanaa iyo ragga ay noo abuureen, hadaa xaqiiqda laga hadla waayo, honest layskula hadlayo.
Especially raggeena Soomaalida.
Ha, raggeena Soomaalida. Marka annaga waxaa marka gabadha kala hadlayna qaladaadka qaar ama dhibaatooyinka qaar haddii uu ragga keenay, sabaa uga saari karna? Ma ka saari karno.
Anaga meesha uma joognay inaan nimanka afarta ku taagno. Waxaa u joognaa bas gabar yahee, adi iyo noloshaada meel iska soo saar. Marmar Gees way kasoo galaan because nolosha way half half way ku jiraan, ma fahantay? Dhibaatooyinka in yar way kasoo galaan, laakiinse marna ma ahana ninka saan u xun yahay, ma ahano. Adi maxaa samaysan kartaa? Ninka hadduu xun yahay, adi bal wanaag, qof wanaagsan noqo, ma fahantay? Iswanaaji. Hasi wuu xun yahay, adi iswanaaji. Bal maanta dhan ma dhihi karna ninka saasoo sameeyey intuu ka baxay. No, adi maxaa samaysaa? Adi noloshaasi oo horumarsaa. Adi horta iska fikir, bal meel iska soo saar kadib.
Sagal, diyaar ma u tihiin raggan? Dabcan fariintiinana way ku jirtaa ee aad leedihiin qayb bay ka yihiin inaad la doodaan oo la fariisataan oo wax isdhaafsataan.
Dabcan, as Guntiino hadda anaka waxaa waay gabdhaha u sameynay, gabdhaha nala hadalnaa. Inkees mustaqbalka haddii la sameynayo dirin lagu fariisan karo waa caadi, laakiin hadda anaka dadka fariimaheena ay ku socdaan waa gabdhaha. Nacayb ma wadno, isku dir ma wadno, keliya waxaa ka hadlaynaa gabadha sida isku dhisi lahayd, inay wax sameysan karto, inay wax qabsan karto. Taas haddii ay dhalinayso dood ah wax ma sameysan kartaa, wax ma qabsan kartaan, waqtigaas waa sugeynaa.
Ikraan, dabcan hadda isbedel badan baa jira, waxbarasho fiican baa la helay, bulshada laftirkeeda caqli ahaan isbedel iyo korriimo badan baa ku socota. Maxaa loo baahan yahay is leedahay si wax badan loo sii bedelo, isbedel fiicanna laftirkiina hadafka aad leedihiin aad u arki kartaa inaad gaarteen?
Xalka kama dambaysta aan gaarno, ayna rabno inaan gaarno, waxaa weeye maadaama anaka haddeer waqti yarba socdo barnaamijkan, ma dhihi karno 20 xalqo ama 100 xalqo oo aan sameynaba wax bulshadan bedeli kara, laakiin ugu yaraan hadday socoto, uu safarkaani sii socdo, uu dalal badan gaaro, dad badanna dhegeystaan. Ma rabno dumarka dunida oo dhan ma bedeli karno, even though Soomaalideena oo dhan, laakiin 10 gabdhood ama 20 gabdhood oo fikirkooda isbedelay, naftooda isku kalsoonaatay, waxyaalo badan, gabdho keliya maahan, bulsho dhan oo 20 qof ama 100 qof ah wax badan ka bedelnay baa waxay sababaysaa inaa waxaan aan sameynayno guuleysto. Qasabna maaha like inuu hal mar waxaan dhacaan, laakiin waa waxaan wadi doono, wax waqti badanna qaadan doono.
Waa tahay, gabagabadaan maraynaa, 30 30 second yaan siinaya, haddaa ka yareyn kartaana way wanaagsan tahay. Islaafa su-aashaas, yani waxa aad u arkaysaan inaad gaarteen oo guushiina noqon kara muxuu yahay?
Aniga guushayna waxay noqon kartaa in aan wada hadal karno anagoon dhihin aamus. Inaa hadda dhibaato jirto, gabar kasta ay soo fadhiisan karto, dhihi karto dhibaatadaana jirta, sidee baa loo xalli karaa? Inaan dhihin gabaraa tahay aamus, hana ceebeyn aan dhihin. Taas waa guusha ugu weyn anagay nagu bilaabatay, laakiinse yayna ku dhammaanin. Gabar kasta ha soo kacdo, dhibka ha laga hadlo, ana hala xaliyo.
Maxaa ah?
Waxaa ka mid ah isleeyahay guulaheena in ay gabdhaha fikradda ah gabdhaha ay mogtahay joogisteena ama jiritaankeena waxaa laga dhigaa wax dhinac la dhigay oo kale. Waxaan rabnaa bulshada bas inaan ka bedelna annaga. Gabdhahan waa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala abuuray, waa dad uu Ilaahay bulshada qaybta ugu muhiimsan baaba nahayba haddii xaqiiqda laga arko, laga hadlo. So waxaan rabnaa inaa bulshada qayb kamida inaan nahay naloo qiro.
Warshad keliyana loo arko.
Waa tahay.
Ha naloo arkin wax soo saare bas ma nihin annaga.
Barnaamijkan wuxuu ku wanaagsanaa saacado badan inaan wada joogno oon midba mar isdul taagno, laakiin waan ka xumahay waqtiga aad inoo ciriirinaya. Isaga kelimadaada u dambeysa.
Aniga waxaa isleeyahay mararka qaar hadafka u dambeeya aan leenahay waxaa waaye in dumarnimada aysan daciifnimo ahayn, in gabadhuna ay wax qabsan karto, fikradna ay leedahay. So Guntiino hadafka ugu dambeeya ay leedahay waxaa waaye gabar walba inay dareento dumarnimadeeda, ku qanacsanaato, fikradaheeda iyada lahaato, isla markaana ay ka shaqeyso hadafyadeeda u gaarka ah.
Aad u mahadsantihiin.
Adaa mudan. Thank you for having.